Guddiga doorashooyinka Puntland wuxuu saaki soo gebagabeeyey hanaankii diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland ee soo bilowday 15-kii Disembar 2019-kii. Waxaa buuxiyey shuruudihii laga rabay ururada 10 urur siyaasadeed. Waxaa ka mid ah urur siyaasadeed oo ay hogaaminayaan madaxda talada haysa ee Puntland. Guddiga wuxuu u hambalyeynayaa ururada siyaasadda buuxiyey shuruudihii ururnimo, dhowaana ayaana la guddoonsiin doonaa shahaadadii rasmiga ahayd ee ururnimo.
Wareeggii saddexaad oo isaguna soo afmeermay 22-kii bisha Luulyo 2020, guddigu isaga oo raacaya hubin iyo xaqiijin uu ku samaynayo buuxinta shuruudaha laga rabay wareegga saddexaad, wuxuu sameeyey hubin dhammaystiran, isaga oo markaa ka xaqiijinaya urur walba shuruudda laga rabay wejiga saddexaad, sida ku xusan habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadda uu qeexayo xeerka ururada siyaasadda Puntland. Qiimeyn kadib, qiimeyntaasoo soo bilaabmatay 23-kii bishii lixaad 2020, laba urur siyaasadeed waxay buuxin waayeen shuruudihii aasaasiga ahaa ee laga rabay wejiga saddexaad, halka 10 urur siyaasadeedna ay buuxiyeen shuruudihii laga rabay wejiga saddexaad. Guddigu kulankiisii maanta uu yeeshay oo ahayd gunaanadkii iyo gebagabayntii diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxay soo afmeereen si rasmiya xaqiijinta iyo qiimeynta ururadii buuxiyey shuruudaha laga rabay wejiga saddexaad, waxaana si rasmiya usoo gudbay oo buuxiyey shuruudihii laga rabay 10 urur siyaasadeed. 10-kaas urur siyaasadeed waxay kale yihiin: 1, urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda; 2, urur siyaasadeedka Shaqaalaha; 3, urur siyaasadeedka Dhallinyarada; 4, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta; 5, urur siyaasadeedka Kaah; 6, urur siyaasadeedka Mideeye; 7, urur siyaasadeedka Mustaqbal; 8, urur siyaasadeedka Himilo; 9, urur siyaasadeedka Horseed; 10, urur siyaasadeedka Ifiye. Guddigu wuxuu dhowaan guddoonsiin doonaa ururadaas buuxiyey shuruudaha ee noqday ururada sharciga ah ee siyaasadda Puntland shahaadadii rasmiga ahayd ee ururnimo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayn, guddigu wuxuu u hambalyeynayaa ururada soo gudbay ee noqday ururada rasmiga ah ee Puntland, wuxuuna Ilaahay uga rajaynayaa guul, maadaama ay isku diyaarinayaan doorashadii dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose ee Puntland. Ururadii aan guulaysan ayaga laftooda u hambalyeynaynaa, iskuday fiican bay ahayd. Waxaana leenahay idinka laftigiinu waa dadaasheen, laakiin maadaama aydan buuxin shuruudihii la rabay, guddigu wuxuu go'aamiyey intii buuxisay keliya inuu guddoonsiiyo shahaadada ururnimo ee rasmiga ah.